Sida gabdhihii annagu nin aan necebnaha meesha imaado waa ka cararnay ha dhahaan, waa leejo. Laakiin fustada soo dhudhuubteen ma soconeyso. Saasaana waxaa ku dhehaysa Dayax Dalnuurshe aroosadaa soo dhaafo, magaaladaa noogu yimaado, car waa kaasaa.
Dayax Dalnuurshe xalay waa laga qaldanaa. Garta Ilaahay baa le, waa laga qaldanaa. Geed geesayow, abtigaa weeye, iska da'ina gumeednimo. Nin xun inaad tahay aniga xalay baan ku bartay. Awal waxaan ku haystay inaad nin wanaagsan tahay. War ninku waa abtigaa, haddaa is haysaan xitaa waa laga dhacaa. Ragga cadowga lama soo raaco, si shaksiyada istaagga looga ridaa, si kalea loo caayaa, ma garatay?
Horta ana meesha markaa tagay, yani nin in adeerkeyga oo is hayno oo Qeys la yidhaahdo oo saaxiibkeyga oo dhiiggeyga ah horta meesha ku arkay. Runtaa fiican, markaa meesha ku arkay, meesha dad badanaa joogeen. Waa already macnaha mogtahay qof aa kala dhuumanaysa, qof aa iska ilaalinaysa. Hadaa meesha ku aragtid oo xoogaa is haysid, naragaa tahay mogtahay, sida dumarka oo kale naa u dhaqantidna ceeb waay. In weyna oo saaxiibkaa ku casuumay dan meesha waa tagaaday.
Sida hordhaca kusoo aragteen, 12-kii saac lasoo dhaafay dagaalkan ama buuqan ayaa social mediaha qabsaday. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa xarfaantii mucaaradkiisa dhan aheed ayay hal meel isugu wada imaadeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Hebelow Qoorgaab muu ahaa ayaa wuxuu casuumay dadka caanka dhan ee maaragtay magaalada Muqdisho ku sugan. Marka uu casuumay, hal meel ayuu isugu keenay ayaa la leeyahay. Markii meeshii la isugu imaaday, inuu Dayax kasoo qeybgalayo dadka qaar ma aysan ogeyn ayaa la leeyahay. Ninkii Dayax ahaa mar alaala markuu yimaaday, xarfaan fara badan oo ugu horreeya ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, Goodgeesay, Hebelow Qeys Khiso iyo dadkan kale aad u jeedaan oo dhan way yaaceenaa la dhahay. Sheekada marka waxaa lagu soo daray ninkii Luqmaan ahaa ayaa la leeyahay, maaragtay wuxuu ku jiray dadkii Dayax Dalnuurshe ka cararay ee maaragtay dadkii Dayax Dalnuurshe kasoo horjeeda ayuu raacayaa la dhahay. Marka mucaaradu Dayax Dalnuurshe ku yahay ayaa social mediaha 12-kii saac lasoo dhaafa loo soo geliyey. Ninkii Luqmaan ahaa markay muuqaalka ay duubayeen Bilaal Bulshaawi iyo dhalinyarada kale ayuu ku dhex jiray. Waxaa loo qaatay in uu ka tirsan yahay dadkaa ee Dayax mucaaradka ku yihiin. Live ayuu asigana soo fariistay, waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay. Bal wuxuu leeyahay asiga iyo muuqaalkiis waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Qooqaaga Qaranka ahaa dad fara badan ayaa kasoo horjeestay xala markuu live soo galay asigana oo hadalkii Maamaqada Qaran uu ku dhaaranayo, uu dhahaya: "Anigii muuqaalo kama soo qarxin, muuqaalna kama duubin, taleefonkeedana muuqaal kama tuuran." Ninkii Dadaal ahaa iyo dadkan kale aad ujeedaan oo dhan ninkii Qooqaaga ahaa ayay kasoo horjeedaan. Bal ayagana muuqaalkooda waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jira ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxa, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiye. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Horta meeshaan yool fara badan ayaa ka taagan. Ninkii Luqmaan ahaa waa soo hadla oo arrintaas lagu dhaleeceeyey inuu Dayax la dagaashan yahay. Intaan muuqaalka Luqmaan iyo ninkii Qooqaaga Qaranka ahaa iyo arrintiisa aanan u gudbin, bal horta arrintaasay u dhacday aan ogaana.
Muqdisho arrin ka dhacay xalay. Horta anigu dadka munaafaqadda yaqaana maihi, dadka nacab maihi. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa wuxuu marti qaaday dadka caanka ah, Nimcaan Hilaac, Good Geesay, Dayax Dalnuurshe, dad fara badan oo caana oo dadkaasi ka mid yihiin ayuu martiqaad u sameeyey. Dadkii caanka waa yimaadeen, aan Bilaal Bulshaawi ka ahayn. Bilaal Bulshaawi qof aan ahayn ma intii kale dhan waa yimaadeen. Waxaa dhacday marka ninkii Dayax Dalnuurshe waa soo daahay. Markuu soo daahay, wuxuu soo galay meeshii lagu ballansanaa xilli dambe. Good Geese waa istaagay markuu arkay ninkii soo galay meesha. Dadka hortoodii wuxuu ka yidhi: "Annagu khaniis meel kula jiri mayno, nacladan dhashay." Wuu ka soo baxay. "Annagu khaniis meel kula jiri mayno," oo soo baxay. Waa dadka hortoodii. Ummaddii waa isku yaxyaxday. Horta hadalkaa lagama filay ninkan, maadaama ninkan abti u ahaa dabcan oo abtigii yahay. Haddana maalintii dhoweyto markay isku dhaceen waa tii uu clip raaligelina soo bixiyey. Laakiin clipka raaligelinta wuxuu usoo bixiyey abtiyadii Shiikhaal yuu iska sii jeedinayay. Marka Dayaxalay muxuu soo dhigay? Marka Dayaxalay wuxuu soo dhigay statuskiisa: "Libaax meeluu soo garay lama joogi karo." Dadka arkaan malayna waa aragteen, laakiin arrinkaas ma aha. Good Geesay wuxuu isku qarxiyey Dayax. Dadkii caanka oo dhan dee, fanaan oo dhan baa meesha jooga. Wuxuu yidhi: "Anigu khaniis meel kula jiri mayno." Dadka xoogaalka dhan weydiiya. War guddoomiyihii Dhalinyarada qaar baa yani ninka la dhaho Banda Boy miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, kan Habargidir sacadka ayaa dib ayaa raacay Good Geesay. Dadkii waa isku yaxyaxeen. Dayaxa la tole yaxyaxay adduunka. Horta anigu waa ka xumaay qofkii si kastaa u necab tahay, si kastaa qofka cadaawad ugu qabto, si kasta ha Banda Boy miyaa la dhahaa, okay, si kastaa cadaawad ugu qabto, gunnimo inaad qaadato maaha. Goodgeesay gunnimadii adduunku qaatay. Wiilkan abtigiis weeye, inuu isku qarxiyana ma hayn. Okay, marka Dayax waa isdaad raacay, xariif weeye, hiidkaa laga gaaray, mana qarsan. Dayax hadduu qarsan lahaa arrinkan oo ka aamusi lahaa oo xogta waa lala soo wadaagay dabcan. Dee dadka anigu idaacad weyn baan haystaa, aniga idaacad weyn baan haystaa, international wey idaacaddeedu. Meel walbaa gashaan waa ogahay waxa ka dhacaa. Aniga meel walbaa gashaan waa ogahay waxa ka dhacaa. Idaacaddeedu aad bay u weyn tahay. Ha u malaynina inaan intaan inaa iga baxsanaysaan, walla iga baxsan maysaan, bille tolle. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya intaan u gelin Dayax Dal Nurashe xalay waa laga qaldanaa, garta Ilaahay baa le, waa laga qaldanaa. Geed Geesayow, abtigaa weeye, iska da'ina gumeednimo. Nin xun inaad tahay aniga xalay baan ku bartay. Awal waxaan ku haystay inaad nin wanaagsan tahay. War ninku waa abtigaa, haddaa is haysaan xitaa waa laga dhacaa. Ragga cadowga lama soo raaco, si shaksiyada istaagga looga ridaa, si kalea loo caayaa, ma garatay? Dayaxow, adiguna midaan kuu sheegaya, waxaaga waa la qarsadaa. Nin kaa jilicsan aaladda miidhiyaha ma joogo, shakhsiyad kaa jilicsan TikTok ma joogto. Haddii xitaa qac lagaaga siiyo malsuga qarxiyo, inaad soo bandhigto maaha. Maxay u leedahay meel libaax soo galay ee la joogi maayo? Yaa og sheekada in la baaro, la dhex raaco. Aniga haddaa hadashaan dadkii nacaankow, hadda inii sheegaya, dadkii nacaankow, haddaa hadashaan statuskiina waa ina soo qodqodaya. Waxaa aniga iga baxsanaysaan markaa aamustaan.
Waa yahay, ninkii Luqmaan ahaa oo la leeyahay dadkaas ayuu ka tirsanaayo wuu raacay, asigana wuu soo hadlay. Bal wuxuu leeyahay asigana aan isla daawano.
Horta ana meesha markaa tagay, yani nin in adeerkeeya oo is hayno oo Qeys la yiraahdo oo saaxiibkeeya oo dhiiggeyga ah horta meesha ku arkay. Runtaa fiican, markaa meesha ku arkay, meesha dad badanaa joogeen. Waa already macnaha mogtahay qof aa kala dhuumanaysa, qof aa iska ilaalinaysa. Hadaa meesha ku aragtid oo xoogaa is haysid, naragaa tahay mogtahay, sida dumarka oo kale inaa u dhaqantidna ceeb waay. In weyna uu saaxiibkaa ku casuumay dan meesha waa tagaaday. Asxaabtii koraa iska salaannay, team oo team Latin oo teamkayga burina isla ciyaarnaa. Marka aa meelaa wada fadhiisana, marka annagoo sidii meesha u wada fadhina, aa Ilaahay amarkiisa waxaa igu soo dhacay inaan muuqaal duubto. Armaana ila fadhiyaan, ani Armaano muuqaal rabaa inaa duubtay nabadne oo gaarigaa korinayo, gaariga anagoo gaariga saaran, anagoo gaari istakula intaa gaariga korin oo hoteelka ani Armaan saan ugu soo bixin, waxaa yimid hoteelka Dayax Dalnuurshe iyo saddex wiil kale miyaa la socotay aa yimid. Ani marka already wax gudaha ka dhacay kama warhaayo, laakiin aniga markaa soo baxay inaan muuqaal duubta usoo baxay. Muuqaalkii anigoo duubanaya waxaa ii imaadeen oo meesha ka soo carareen Geesey baana Idis Alteso, meesha hoolkay ka soo carareen. Wallaahi markay hoolka ka soo carareen waaya waxaa tahay, what the fuck, maxaa dhacay? Micnaha barnaamijkii ma waa dib loo dhigay oo kale, wax maa dhacay, qallaasa maa dhacay? Maya, waa bixinaa waay, meeshaan ma joogayno. Okay, marka Armaana waxaan anigo asxaabta asal imaan waa bixinay leeyihiin, saaxiib, inaa aniga ka har ceeb waay, niyow saaxiib waa ku salaamaa, niyow ciao waa dhahay. Sidii isku soo raacnay. Marka sidii marka isku soo raacnay oo xaafadda Bilaal aa saas u imaanay oo soo fadhiisanay, Bilaal marka muuqaalo inuu duubay oo muuqaaladaas I think waa ku jiray, laakiin aniga waxay isku haystaan iyo waxaas dhan micnaha waa ka madax banaana. Wallahi inaa ogeyn, wallahi inay isku dhacsan yihiin, inay is haystaan iyo waxaasoo dhan micnaha nin ka madax banaan ahay. Anoo taleefonka iska dadaawanaya, snap muuqaalka Snapchatka, TikTok wareegaya, waa laygu soo aadiyey. Wallahi, hay Luqmaan, maxaa leedahay? La dhahay, asxaabtaada waa salaamaa la dhahay, wax kale ma dhihin micnaha. Marka meesha waxaa ka dhacdaa lalahay, waxaa is arkay Geesi iyo Dayax Dalnuurshe is arkeen. Waxaa qarnaya maaha aniga. Markay is arkeen, ninoo Dayax Dalnuurshe nin fanaan waaye oo magac leh oo Ilaahay kuuma darnaadee iska bulshaayo. Runtaa fiican mogtahay, qofka oo libintiis waa loo qiraa kolley. Kolley ma waxyaabo kale weliga alle nin rag libintiisa horta ma xaqiro. Nin Dayax Dalnuurshe nin oo yacni marka koola soo gala, sorry. Marka Dayax Dalnuurshe nin iska bulshaayo meeshu imaada shidanayo waa. Marka aan already markii uu Saaxiib, fanaankayga intaa fariin ugu diraa, waxaa laga yaabaa inuu ii arko inaa inaa dadka cadowgiisa inaa ahay oo kale. Wallahi markuu uu soo galayay ani as waa iska hor imaana, laakiin anna waa mashquulsanaa. Armaana la hadlay, asigana Champion la hadlay, mina saar isku dhaafnay. By the way, markii asxaabteeda ii imaanayeen, gaari ii imaanayeen, waa qallaaso oo meesha kasoo dhacay. Marka anaa waxaa maadaama asxaabta aad la socotay haddaa ka harto qaab daro waa dad asla imaateen, haddaa ka hartana xoogaa ceeb waay. Armaan waxaa dhahay, "Saaxiib, iska bax, ana asxaabteeda raacaniyo." Markaas soo raacay oo xaafad Bilaal aa imaanay, aaba waxaa bilaabataba in meeshii wixii ka dhacay la falanqeeyo, like in la isduduubo oo kale. Snapchatka muuqaalka arkayseen waa leegu soo xaday, dhacaa leegu siiyey. Markaan anigana dhac marka leegu siiyey, ana already shaxdi waxaa fahmaba meesha markaa joognaba sheekadii markii oo bacdul teleefon kadib aana sheekada fahmin ee meesha dagaal iyo wax ka jiraan. Maahe, wallaahi billahi tallaahi inaan ana Dayax Dalnuurshe aan la dagaalsanayn meesha, laakiin waxa ka dhacay wax qurux badan ma aheen. Ilaahay kuma darnaadee, nin qof si walba isku haysataan haddaa is aragtaan xitaa moogtahay adi xoogaa. Ani hadda markii meesha lay geenayo Qeysaa joogo. Wallahi meesha marka ani aa tagaayo oo yani oo lay geenayo Qeysaa joogo, nin adeerkey waay, waa xurguf waa jirtaa, laakiin dadka Ilaah isku dabeecad ma ka dhaliniyo. Ana qof ishayna ma meel ugu soo taga qalada waxaas, laakiin qof walba choice asaa iskale. Marka imaana meeshaas xoogaa tan kalena Champion wuxuu ku qaldan yahay dad ishaayo inuu isku balamiyo ceeb waayo. Maanta ana haddaa dad balaminaayo oo qof aa wacaayo, waxaa leeyahay, "Niyow, xafladaas wuu kugu casuumi." Tan kalena waxaa rabaa ninka asiga ahayn inaa ku casuumi. Runtaa loo sheega mogta dadka ma imaanaysa. Dadka qaar, dhalinyarada qaar, waxaa waaye dadka Ilaahay shanta farood Ilaahay ma sameyn. Hadda waxaa jira waxyaabahaas oo kale ka gubanaya. Marka tan Dayax Dal Nuurshe, wallaahi nin oo yani ixtiraam badan waaye, iska maskiin, iska daacada. Ilaahay kuuma darnaatee. Ma aqaan aniga dadka kale, dhalinyarada kale waxyaabahay ugu dhegan yihiin horta I don't know. Hal maraa weligii Alleh ku fududaaday oo comment qaldan ah u qoray, asigana wuu ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Comment qaldana hal mar u qoray. Commentigaasna inaa qoro waxaa sabab yani waxaa arkay muuqaal nin oo walaalkii oo soo dhaweeyey oo ina adeerkii oo la leeyahay wuxuu lug ugu yimaaday. Muuqaal waxay ahayd oo la leeyahay lugu wuxuu ugu tagay Morla si blockta loogu qaado inuu dhiigga ay qaaday. Ana ma ogtahay horta Soomaalinimada marka laga soo tago, ana xawaalinimada wallahi way ugu weyntahay. Wallahi qof in adeerkii oo xawaadle oo dhibaataysan haddaa arka mise la haysto, wallahi korka ay gubanaya. I don't know, qabiilistini maahi sida caadigan eh, wallahi qabiilistini maahi, laakiin qof walaalkii oo yacni oo magaca Xawaadle sheegto ana ma kala qadqaada mogta. Dadka Xawaadle kala qadqaada maahi. Qof magaca Xawaadle sheegto oo lagu dhaga hadlayo mise wax laga sheegaya marka ark hadda aniga Qays waxaa laga yaabaa inaan isdagaalsannahay, dad idink inaa umalaysa inaan isdagaalsannahay. Yacni waa ma isdagaalsani, afkaartiisa iyo ani afkaarteeda aa islahayn, laakiin dad walaalo oo isjecel oo markay dad kale soo dhex galaan inay ka dhex faa'iidaystaan diidananaan. By the way, waxaa arkay marka muuqaal uu soo dhigay waxaa saas u sameynaan wax kale maana ee waxaa arkay ninkii Qeys la dhahay, waxay ahayd markii la dhahay Morlo lug ugu tagay. In adeerkii waa la kaftama horta, waa sax, Morlo lug ugu tagay, laakiin blockta in laga qaada muusan ugu tagin. Wallahi sida caadiga horta fiican mogtahay, waa soo ogaada horta Moorlo inuu lug ku tago, horta taas xaqiiq waaye. Lugta markuu ugu tagayna markaasna wuxuu ahay markuu Kambaale ka imaanayo uu ahay oo labada maalin laf muusan lahayn. Qofka markuusan laf lahaynna waa dareemi kartiin, EVC mooto marka la raaca EVC aa la isticmaalaa. Marka badanaa anaa kaarkiis anaa u ahaayba saaxiibkii, anna muusan ii sheegin micnaha. Aniga wallahi uma wallahi Moorle inay Banaadir ku taalo asiga markii oo muuqaaladiisa laga soo duublay bartamaayna, wallahi xitaa ma ogay inay Moorle Banaadir ku taalo. Marka aniga marka weligaa leeyahay Dayax Dalnuurshe wax ma ka sheegin, ma af lagaa diinin. Commentigaas bisa oo qoray, commentigaas asigana wuu arkay, wuu igu qabsaday. Xitaa weli xitaa niman oo aa isku fiicannahay yiri, niyo Luqmaan saasuu igu sameeyey. Marka saaxiibkay intaa fariin ugu diraa Dayax Dalnuurshe, waa leeyahay, wallahi saaxiib macaan, aniga aadaa kuu taageersanahay, fanaankaygaa tahay, fanaanka Soomaaliyeeda tahay. Friendsna waa nahay oo meelo badan aan friends ka nahay. Ilaahay kuuma darnaadee. Halkaas commentina waxaa sababay oo qalday inaa qoro, yani waxaa arkay muuqaal oo nin in adeerkii oo xoogaa uu soo lugeey la dhahay, waana sax, uu soo lugeey, laakiin dhiigga ay qaaday micnaha ha ii qaban in adeer.
Tan kale nasabaa tahay, inaa nasab tahay waxaa ii caddaatay, yacni adoo lagu aflagaadeeyey sida meeshii markii ee Nagaad dhalinyaradii ku aflagaadeysay, inaadan i dhihin, inaa ixtiraamtay qofkii yacni meeshaas kugu casuumay, inaa wanaajisay qofkii meeshaas kugu casuumay oo madaxa aa saaratay. Wallaahi billahi taala ani markaasaa ka ahaan yo. Ma ogtahay sida caadiga eh qof markii ku casuumo oo ku ixtiraamo oo qof kale yacni haddii wax lagugu sameeyo xitaa qofkaas dartiis aa waxba u sameynin aa u aamusays. Wallaahi bilaahi tallaahi, absolutely Dayax Dalnuurshe good waaye. Waxaan leeyahay yo fanaanka caasimaddaa tahay, waxaa caddaysay aniga waxaa isdhahay ninkaas uqdudloowa, laakiin waxaa inaa fanaanka caasimadda tahay aa caddaysay inaa meeshaas aadan ka soo tagin, inaad maaragtay aadan ninkii walaalka ah ixtiraam u muujisay adoo lagu aflagaadeeyo, wax lagaa sheegay sida dadka ay ii sheegayeen, Allahu aclam, laakiin sida dadka sheegayeen waxbaa lagaa sheegay, waa lagu aflagaadeeyo, xitaa familkaagii hooyadaa la caayay. Marka alcumuum marka la isku soo wada dardaro, anoo Luqmaana waxaa ku leeyahay, yani waxaa kaa raaligelinaynaa gafki moogtahay hal qof hadduu geystay xitaa ama laba qof hadduu geystay xitaa, adiga maadaama meesha la wada joogay, anaa afkaas anaa u hadlayo oo leeyahay niyo fanaankii inaad tahay, fanaanka caasimaddaa tahay, fanaanka ummadda Soomaaliyeedaa tahay. Dayax Dalnuurshe hadduusan jir lahayn, yacni Muqdisho waxaa loo baahnaan lahay fanaaniin in loogu waco. Marka runta laga hadlo, ii sheeg iyo Ismaaciil Arki iyo Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Arki haddaysan jir lahayn, fanaaniin in loogu waco dhici lahayd wallahi. Jabuuti iyo Somaliland iyo wadamada Nairobi iyo fanaaniin in loo waca dhici lahayd, laakiin waxaa fanaaniintaas in la waco oo yacni diiday Dayax Dalnuurshe, saaxiibkii Ismaaciil Aarka. La-aantoodana caasimadda ma shidmi lahayn, absolutely. La-aantoodana aroosyo qurux badan ma dhici lahayn. Marka hadda alcumuum daya waxaa ku leeyahay saaxiib macaan, commentigii xumaaya kuu soo qoray si oo private ah, dad badan oo asxaabteeda oo u dhahday ninkaas commentigaas oo iisoo qoran, commentigaasna inaan kuu soo qoro waxaa sababay nin walaalkay oo Qays oo waxaa ka sheegtay. Marka taan waa kaa raaligelinaa 100%. Weligay Dayax Dalnuurshe wax ma ka sheegin, weligay ma cayn. Halkaas maalin commentigii qaldanna aa qoray, xeebaankii oo isku dhiigga aa ahayn dartiisa u qoray, aa u hiilinayay. Marka waa gaf iga dhaca waaye, ma qaldamana Alla waaye. Saaxiib macaan, raalli noqo, laakiin wallahi aniga waxaa kaa foqay shalay sida quruxda badneed, wanaagga laheyd oo aad ninka ku casuumay aad ugu muujisay ixtiraamka ugu muujisay, oo aadan meesha dagaal ka sameyn, aadan buuq ka sameyn.
Waayahay, bal arrintii Dayax Dalnuurshe iyo buuqeeda iyo yoolkeeda halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Ninkii qooqaaga qaranka ahaa waxaa ku dhegan ninkii Dadaal ahaa iyo ninkan kale. Bal horta ninka Dadaal ahaa wuxuu ka leeyahay arrintiisa aan isla daawano.
Qooqaaga livekiisii ayaa soo daawaday. Ilaahay baa ina dilaaye. Qooqaaga livekiisii waxa aan maanta ka fahmay inuu ahaa uun mataqaanaa caruur kala hinaasaysa, maarto kala maseyraysa. Xaafadda markii la wada joogo, ninbaa dooq wanaagsan moogtahay, dhar buu soo iibsanayaa, xariifka kalaa mataqaanaa dharkii ka helaya, dharkaasuu jeclaysanaya inuu ka qaado, si uu uga qaadaba uu ka qaadayaa. Markaa ninkan cuqdada haysaba maanta wuxuu ku soo koobay: Maxamed waxa uu ahaa makhnuud, waxa aan xidho uun la daba dhigay buu yidhi. Maxamed waxa uu ahaa makhnuud, viewskayga uun mataqaanaayo daba socdo, oo markii aan muuqaal soo dhigaba wuxuu dhihi jiray markuu muuqaalku ii qarxo, muuqaalkan ha laga saaro. Maxamed buu ninkan mataqaanaaye ka xanaaqsan yahay. Qadan markuu u tagu idhaahdo wiilka yariga qaban, waxay tidhahdaa dahooy idinkaa isfahmaya, orda iga tagay, wareerinine. Hadda ma fahmaysa? Intaasaan hadalkiisii ka fahmay. Qaago ma rabtaa inaan kuu gar qaado? Maxamed waa khaldan tahay, ninka dharkiisa u dhig. Sidoo kale waa khaldantay, ninka viewskiisa u dhig oo TikTokta dee isticmaala, muuqaala soo dhig. Aniga oo laga yaaba xataa kayga inaad ka maseerta. Qooqaago markaa stage intaaba haddaa caawa dhan noo ballaminaysa walaal, waadna wareerisay. Horta intii ugu horreysa dhan weyse iyo waa soo weysiisanaya kale iswiliga ii raaca. Alla muxuu ninkaas walaa Qooqaago waa ku bartay, walaa waa ku bartay. Dibiima khiyaatid, dibiima khiyaatid. Qooqaago, Qooqaago scorekii hude 180 ku rabay maanta inuu gaaro moogta, livekii buu karkariyey. May maqlaysaan? Haa baa lasoo, may maqlaysaan dee? Haa soo qora. May maqlaysaan? Haa soo qora dee. Waa soo weysaysanaya. Soo weysada kuma aamintaan? Soo kitaabka Qur-aanka ma aamintaan? Haa waanu aaminaa, waa wada qoraynaa, wuu wada ogyahay inaan aaminayna, muxuu nagaga celinay? Ma aamintaan kitaab kale? Haa waan aaminaa. Kor baan u qaaday. Waan aaminaa, waan aaminaa. Qoqaaga waxaad isi siidaa. Waxaa islaa maanta wixii uu qarinayo dhan buu sheegayaa iyo sirta dagaalku ka bilaabmay. Sirta dagaalku ka bilaabmayna wuxuu noqday Maxamed baa shaarkayga ka hinaaso ka masayray, Maxamed baa viewskayga ka masayray, hooyadiina.
Hooyadiina hooyanimay mataqaanaaye wiilkeeda ugu hiilinayso. Waa laga khaldi.
Warbal waayaa saaxiibayaal, muuqaaladeena intaasay ku eg yihiin. Waxay aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.